Aad bay u mahadsan tahay Intisaar Saalax. Daawadayaasha qiimaha lahow, inagoo weli ku guda jirnaa booqashada Madaxweyne Barack Obama ayaa waxaa magaalada Nairobi stuudiyaheeda fadhiya Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo aanu ka wareysanayno bal booqashadaasi iyo faa'iidada ay u leedahay waddanka Kenya iyo qaaradda Africa, gaar ahaan bariga Africa. Sidoo kale waxa uu ka hadli doonaa Madaxweyne Barack Obama inta uu joogo waxyaabaha u qabsoomi doonaa. Haddaba si toosa istuudiyaha magaalada Nairobi ayaad uga daawanaysaan, waxaana weydiiyey in uu inooga sheekeeyo bal booqashadaasi iyo jawigu sida uu yahay.
Madaxweyne Barack Obama xalay markay abaarihii markay ahayd 8 labadii saac iyo 5 daqiiqo ayuu soo degay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa garoonka diyaaradaha ku qaabilay iyo rag badan oo wasiir ahaa. Kadib waxa uu maanta furay yani wuxuu furay yani shirka ganacsiga ee maartay shirka ganacsiga ayuu furay. Halkaas ayuuna ka hadlay oo uu ku sheegay in qaaradda Afrika maanta ay doonayso in yani dhinaca macnaha ganacsiga horumar badan ay ka samayso, isla markaana shaqooyin badan loo abuuro dhalinyarada micnaha yani qaaradda Afrika. Shirku runtii wuxuu ka dhacay yani xaafadda Gigiri ayuu ka dhacay oo xarunta UN ayuu ka dhacay. Madaxweyne Uhuru Kenyattana waa uu ka qayb galay. Waxaa moodaa runtii inuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey maartay Maraykanna inuu booqasho ku yimaado dalka Kenya. Isagu dhowr jeer buu yimid, laakiin markaa madaxweyne muusan ahayn. Yani 1987 ayaa markii horeysa u imaaday ahayd. Kadib wuxuu imaaday 2006-dii asoo senator ayuu imaaday, laakiin markan waa markii ugu horreeyay isagoo madaxweyne Maraykan ah uu soo dega, waana madaxweyne ugu horreeyay Maraykan ah dalka Kenya yimaado. Qaaradda dhinaca bari ee qaaradda Afrika runtii waxay muhiimadda ay leedahay waxaa kamid ah booqashadiisa, isagoo doonaya maaragtay inuu wax ka qabto micnaha yani xagjirnimada ku baahaysa yani bariga Afrika, in yani shirkan oo micnaha shirkan micnaha looga hadlayo yani entrepreneur, global entrepreneur yani summitka laga hadlayo maaragtay in maaragtay ka hadlay oo uu doonayay maaragtay dhalinyarada inuu abuuro shaqooyin fara badan uu abuuro. Ee ka soo gudub marka taa keliya maahan, wadan Afrika waxaa kusoo badanaya maalgashiga wadanka China ayaa kusoo badanayo. Waxaa moodaa wuxuu boqon doonaa wadanka Ethiopia ayuu boqon doonaa, wuxuu boqon doonaa xarunta yani ururka midnimada Afrika oo Chinesku ay dhiseen aadka u quruxda badan. Wuxuu ku socon doonaa laamiyo fara badan oo Chineska dhiseen ayuu ku socon doonaa. Marka waxaad dareemaysaa maaragtay in yani qaaraddan runtii yani si weyn China ay u maalgelisay, isla markaana asaga yani wadamadan reer galbeedka iyo wadanka Mareykanka ay runtii danaynayaan qaaraddu ah macnaa qaarad dhaqaaladooda soo korayo, yani dhaqaaladooda soo kobcayo, in yani wax weyn uu ka qabto maaragtay dhinacaas ayuu doonayaa maaragtay.
Professor, adigoo aada u mahadsan, waxaa kale uu la kulmay qaraabadiisa ku nool waddanka Kenya. Bal hadda ka waran kulankaasi uu la qaatay iyo saameynta siyaasadeed, maadaama uu yahay madaxweyne Africa ka soo jeeda islamarkaana waddanka adduunka ugu awooda badanna uu maamulo, bal arrintaana ka waran.
Madaxweyne Barack Obama waa nin asalkiisa uu ka soo jeedo dalkan Kenya. Aabihii Xuseen Obama wuxuu ahaa dhalinyaradii micnaha horaantii lixdamaadkii micnaha ku tegey yani wadanka Mareykanka waxbarasho aad uu kamid ahaa. Marka uu garoonka diyaaradaha kasoo degay waxaa kusoo dhow rag dadka soo dhowey waxaa kamid ahaa gabar isaga isku aaba yihiin oo la yidhahdo Auma Obama la yidhahdo ayaa kamid ahayd. Gabadhaasoo runtii la raacday gaarigii sida khaaska asaga loogu talagalay inuu qaado la raacday. Waxa uu casho sharaf la qaatay qoyskii micnaha asaga, sida ayeeyadii macnaha Sarah Obama, walaalihii iyo maartay macnaha raggii asaga la dhashay iyo gabdhihii asaga la dhashay intaba wuxuu la qaatay macnaha waxa weeyaan wuxuu la qaatay maartay yani casho sharaf ayuu la qaatay. Waa nin macnaha si yani shakhsiyan ah ama si yani ugu xiran dalkan ugu xiran weeyaan. Waa nin yani ka soo jeeda yani qoyskiisa ay ka soo jeedaan gobolkan la yidhahdo Nyanza la yidhahdo oo galbeedka wadanka ah ka soo jeedo. Tuuladii aabihii uu ku dugan yahay uu ka dhashay Kogelo la yidhahdo. Ilaa hadda waxaa ka socda micnaha yani waxaa ka socda dabaaldeg oo micnaha ay doonayaan inuu yani booqasho ku yimaado qabrigii aabihii uu ku yimaado, marka uu la kulmo qoysaskii aabihii uu la kulmo. Marka madaxweynuhu booqashadani waxay u ahayd booqasho si gaar ah oo yani ugu tagayo qoyskii asaga uu ka soo jeeday. Waa nin runtii aan marna aan hilmaamin, yani halkuu ka imaada aan hilmaamin. Waa nin weeyaan runtii si gooni ugu xiran yani qaraabadii asaga uu ka dhashay uu ku lahaa dalkan uu ku lahaa. Waa nin micnaha yani ruudkiisii marna aan hilmaamin weeyaan. Taa marka waxay muujinaysaa sida micnaha gaarka yani qulubtiisu micnaha ugu yani Kenya ugu dhagan tahay, maadaama uu yahay nin shakhsiyan yani wadan yani ka soo jeeda Kenya.
Professor, shir ganacsi ayaad sheegtay, Shirkaasi ganacsiga ma wuxuu khaas u ahaa waddanka Kenya mise waxaa loogu talagalay wadamada Africana waa ay goobjoog bay ka ahaayeen?
Shirkan lagu qabtay magaalada Nairobi ee Global Entrepreneur Summit la yidhaahdo waa shir loogu talagalay qaaradda Africa inta saxaraha ka hooseysa, shir loogu talagalay buu ahaa. Ilaa 120 dowladood oo Afrikaan ayaa ka soo qayb galay. Waa shir yani saxaraha, yani khadka saxaraha ka hooseeya wadamada kulaala ay ka qayb galeen weeyaan. Waa shir loogu talagalay in micnaha qaaradda Africa xagga ganacsiga in kor loogu qaado, in shaqo loogu abuuro dadka dhalinyarada ah ee runtii da'yarta soo koraysa qaaradda Africa in shaqooyin loogu abuuro. Waa shir loogu talagalay in yani Africa.
Su-aashayda waxaan ka wataa marka waddanka Soomaaliya oo ka mid ah wadamada dariska la ah magaalada waddanka Kenya, yaa ka jooga isaga wax wafdi ah ood leedahay waa uga qayb galeen miyay jirin?
Intaa anigu xasuusanahay, macnaa dad waxaa la martiqaaday dhalinyaro yaryar oo macnaha waxaa la martiqaaday Somaliland ka imaaday iyo Soomaaliya inteeda kaleba, oo dhalinyaro yar oo macnaha waxa weeyaan xagga ganacsi ku howlan, yani leh kambaniyaal leh ayaa la martiqaaday inta anigu hadda xasuusanahay. Laakiin guud ahaan waa shir loogu talagalay qaaradda Africa, qaaradda Africa dadka madow macnaa shir loo qabtay weeyaan, oo kor loogu qaadayo oo lagaga hadlayo qaabka loo qaabeyn karayo ganacsiga qaaradda Africa, habka loo kaalmeyn karayo da'yarta ku howlan yani ganacsiga, habka micnaha yani qaaraddu micnaha in loo horumarin karayo. Maxaa yeelay qaaraddan waa qaaradda keliya caalamka ee dhaqaaladu aad u kobcayo oo koraya weeyaan. Marka waxaad moodaysaa runtii inay tahay xilli ay ku baraarugeen qaaraddu micnaha in maalgashi fara badan ay ku samaysay waddanka Shiinaha ay ku sameeyeen, in hadda imanka ay baraarugeen, Maraykanka ay baraarugeen oo ay leeyihiin annaga maadaama qaaraddu ay soo korayso, dhaqaaladu soo korayo, in annagana wax ku yeelana maartay yani suuqa Afrika ee kobcaya maartay.
Ugu dambeyntii adoo soo koobaya su-aashan, magaalada waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo magaalada Addis Ababa, waxaa la leeyahay farqi yar oo xagga nabadgelyada u dhexeeya. Markaad tusaale usoo qaadato magaalada Nairobi, ciidamo badan ayaa dhooban baa la yidhi, meelo badan baa la xiray ayaa la yidhi oo cabsi laga qabo waxyaabo badan. Haddana Addis Ababa jawigaas oo kalena kama jiriyo. Marka maxaad u malaynaysaa in ay u dhexayn karo oo sida ammaanka loo sugayo labada magaalo?
Magaalada Nairobi waxaad moodaa runtii in ammaanku aada loo adkeeyey, in meelaha garoomaha garoonka caalamiga aad ammaankiisa loo adkeeyey, in magaalada Nairobi ammaankeeda aada loo adkeeyey, in meelaha xataa xuduudaha laga soo gudbay ammaankeeda aada loo adkeeyey. Taa marka waxay muujinaysaa sida dadka Kenyaanku ay uga go'an tahay inay amniga waddanka adkeeyaan, isla mar ahaantaana ay uga go'an tahay dowladdu inay amnigu adkeyso si marka wax carqalado aysan u dhicin xilliga Obama uu marayo booqashada ku marayo waddanka Kenya. Waad og tahay ururka loo yaqaano xarakada loo yaqaano xarakada Shabaabka iyo waddanka Kenya waxaa ka dhexeeya dagaalo culus baa ka dhexeeya. Marka waxay runtii ma doonayaan haba yaraatee wax fursadda inay dhumiyaan oo ku saabsan dhinaca amniga. Marka sidaa darteed ayaa amniga aad iyo aad loo adkeeyey ilaa iyo hadda oo madaxweynaha waddanka uu joogana wax dhibaato haba yaraatee dhacay haba yaraatee ma jirto. Waddanka Ethiopia cidna waa lamid weeyaan. Waddanka Ethiopia isna wuxuu dagaal kula jiraa xarakada Islaamka ee Shabaab dagaal kula jiraa, laakiin waxaa laleeyahay diyaargarowga, habka diyaargarowga ee loogu diyaargarow dhinaca amniga waxaa moodaa inuu aad ugu sarreeya dhinaca Kenya maartay, oo runta ay isleeyihiin annagu maartay yani amnigeenu waa sugan yahay. Yani waddanka Ethiopia waxaa moodaa runtii inaysan yani leeyihiin anaga amnigeenu waa sugnay, horey baan u sugnay, imankana waa uu sugan yahay. Marka uma baahnayn maartay security fara badan inaan meel walba dhigno, uma baahnayn maartay meelaha laga soo galo inaan tagno. Magaalada Addis Ababa runtii aad bay xadka Soomaaliya ugu fog tahay maartay, xadka Soomaaliya magaalada Addis Ababa aad bay ugu fog tahay marka la barbar dhigo macnaha waddanka Kenya. Marka sidaa la adligeed ayaa moodaa runtii dhinacan yani in xoogga la saaray dhinaca amniga, ayadoo Obama wax ugu horreeya uu ka hadlaya ay tahay in labada waddan uu kala hadlo dhinaca yani baahitaanka ay baahaysa argagixisada maartay ay baahaysa inuu kala hadlo, oo marka uu training siiyo wadamadan micnaha ku howlan oo la dagaalamaya xarakada Islaamka Al-Shabaab, inuu training siiyo oo tababar uu siiyo marta ayuu doonayaa maartay.
Aad baan kugu mahad celinayaa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdi Samad oo jooga magaalada Nairobi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed.